Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiinba soo dhawaada walaalaha nagu xiran oo Soomaaliyeed. Facebooka oo ah Facebook pageka oo ah Cabdi Nuur, iyo waxaad nagala socon doontaan haddii uu ilaa yiraahdo YouTube-ka asigana oo Codka Haldoorka ah. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan TikToka oo Axmed Deeq 3 ah, insha Allah, haddii uu ilaa yiraahdo. Maanta maxaan idiin wadaa oo muhiim ah? Maanta waxaan idiin wadaa sheeko. Haddii aad Soomaali nahay, meel waliba oo caalamka ka joogno, idin anfacaysa. Maxay idinku anfacaysaa marka? Maxay idinku anfacaysaa? Maxay faa'iido leedahay? Waa su-aal imaanaysa meesha. Okay, wax walba waxay leeyihiin itus itaabsi. Ma ahan inaan waxda soo sameeyo ama wax inta idinka tuso waxaan aniga Axmed ahaan ama istimcaalin aan idinka idin sheego, qalad ayay igu tahay, because maba ogi waxaan maxay sababi karaan, maxay keeni karaan, maxay faa'iido leeyihiin. Saas awgeed ayaan barnaamijkan u duubayaa, waana barnaamijka u horreeyay oo xayeysiina oo aniga aad igu aragtaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, wax waliba abdeyda iyo wax walba soo kordha si toos ah ayaan usoo tabi doonaa haddii uu ilaa yiraahdo. Okay, waqti badan yaan idinka dhuminin. Kusoo dhawaaw mar labaad Cabdi Nuur Business ama Axmed Deeq saa u taqaanid. Waxa weeyaan adigoo gurigaaga jooga oo aadan waxba aadan dhibaato aadan sameynin, waqti una kaa dhumin, daalinin, ayaad gacantaada dhunkanaysaa hadduu Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal ayay kaaga baahan tahay, wax kale kaagama baahno. Inaad dadaasho oo keliya ayaad u baahan tahay, wax kale kaagama baahno. Okay, halkan waxaa noo yaala koob aa noo yaala. Koobka waxaa ku qoran magac. Magacaas ku qoran waxaan u maleynayaa inaad arki kartiin, soo ma? Okay, halkan oo dhig. Koobkan muxuu yahay? Koobkan wuxuu yahay hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal isugu jiraba. Waa wax caawinaya. Muxuu ka caawinayaa marka? Waa su-aal meesha taalla. Muxuu ka caawinayaa? Haddii aad rabto in aad jirkaaga dhisto oo aadan gym aadin, waa wax ku caawinaya. Haddii aad rabto inaad iska dhinto caloosha kaleeto ama caloosha iska baabi'iso, ayadana waa mid ku caawinaysa. Waxaa kale, haddii aad qabtid baarka oo kaleeto, aad saliid ku leedahay ama baarka aad ka jiran tahay, Ilaahay ayaa ku caafi karo, laakiin waa insha Allah dadaal iyo geedo. Waa protein shake aa cabaysid, waa helpful, waa helpful waaye. Okay, waa kana Kan koobaad kan waaye. Waxa weeyaan bahalkii maxaa la dhahay? Haa, waa kana. Haa, sorry, waa kana. Muxuu yahay waxa ku qoran? Fiiri, wax kale ma aha, waa dacar. Dacar waa Soomaaliya marka joogo dacarta waa la isticmaali jiray. Dacarta koobkan oo buuxa, haddii aad rabto calooshaada inay clear noqoto, nadiif kuu noqoto oo wax walbo qashin ku jiran ay kaa baxaan aad rabtid, waagu markuu beriyo calooshaadoo nadiif ah oo waxba aadan mataqaanaa cunin ayaad four kan qaadanaysaa, kana buuxsanaysaa, waa cabaysaa. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aad ku joogaysaa. Kabacdi quraacdii aa kuu dhiman. Quraacdaas halkay ku cunaysaa? Marka quraacda cunto cuni maysid oo cunto ka dhargi maysid, laakiin waa kana Forever Live product waa kana, ujeedaa? Kaas qaandaa ku dhex jirto, qaando macanba, qaando ama macalgad saa u taqaanid ayaa ku dhex jirto, spoon saa u taqaanid ayaa ku dhex jirto. Spoonka buuxinaysaa, spoonka buuxa ayaad ku shubanaysaa. Markaad ku shubatid spoonka buuxa, waxaad sameynaysaa, haddii subax hore kuuto aad ba shaqo leedahay amba aad meel ka daahaysid, waad qaandada ku qasaysaa, ku qasaysaa, ku qasaysaa. Markaad ku qastid, waa cabaysaa. Haddii aad doonto, caag yar oo bottle ah soo gadanaysaa, caagaasaa halka qaando ku shubaysaa, waa cabaysaa. Laakiin koobka waxaa loogu talagalay oo keliya markaad bilowga tahay oo aad qiyaas inaad ku socoto lagaa rabo ayaa loogu talagalay inaad kanoo buuxa cabtid. Okay, kaas halkaasa ugu soo dhamaanay. Kan haray, kan waxaa waa asigana waa apple iyo tomato aa laga sameeyey. Apple iyo tomato waa laga sameeyey, xoogoo dacaraha ku jirto. Kanna wuxuu kaa caawinayaa asigana haddii aad qabtid beer ku xanuunayo, haddaad cholesterol qabtid amba jirkaada uu ku jiro, haddii aad qabtid sonkor qabtid oo kaleeto. Dacarta xatee way ku caawinaysaa haddii aad sonkor qabto, haddii aad qabto dhiig kar oo kaleeto, haddii jirku ku xanuunayo, dadka jirku xanuun aato, laf xanuunka aad qabtid, waxaasoo dhan asigana kan wuu kaa caawinayaa. Okay, intaas oo keliya sheekadu kuma sinna. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta baashaalka. Maxay tahay baashaalka? Markaa iin sheegay, waxaad iga sugaysiin waxyaabo kaleeto. Axmed waxyaaba uga baranina maanta arkaysiin, laakiin dhib ma laha. Okay, waxaa soo haray dhalinyarta gymka aadaan. Kiniiniyaalaa jiro, orderkeenana de kiniini kuma jiro oo weli lama soo gaarin, laakiin haddaa u baahato websiteka Cabdinuur ayaa geli kartaa. Websiteka markaa gashidna automatically halkaas ayaad ka order garaysanaysaa. Kambanigu 5% discount ku siinayaa, laakiin aniga maadaama walaal Soomaaliyeed tahay, haddii aadan awoodin lacagta markaas ku taalla meesha, waa kaa dhimi karaa. Okay, waxaan kuu sameynayaa koley kaas waa laga heshii karaa, laakiin sharciyan waxaa waaye amba sharciyan kambanigu wuxuu ogol yahay 5% in isagu ku siiyo kambanigu. Aniga laakiin maadaama Soomaali tahay amba aan isheeg dad walaalaan nahay, waa in aan wax kaa dhimaa haddii ay markaas suurtagal noqoto. Okay, markaan waxaan usoo gudbaynaa qeybaha kale. Qeybaha kale maxay yihiin marka?
Waa kano, insha Allah halkaan aan ka arkaynaa wax walba halkan ay yaaliin, wax walba maaragtay halkan ay yaaliin. Sugayaa, waxaan soo qabanayaa. Iisu wax yaryaa inaan soo qabtaa laga rabaa mugtada. Waa kuwaana mid walba halaan kasoo bixinaa si aa u fahantaan, insha Allah. Mid walba halaan kasoo bixinayaa si aad u fahantaan. Mid walba halaan kasoo bixinayaa si aad u fahantaan, insha Allah. Mid walba halaan kasoo bixinayaa si aad u fahantaan, because ma rabin inaad si qaldan u fahantaan, insha Allah. Wax walba waxa waaye tusi taabsi, ma jirto maxaa la waxaanay ahayd, saanay ahayd, waxaan saan ma ahayn iyo waxaas ma jiro. Ma fahanteen? Wax walba tusi taabsi waaye, toosaa laydin tusi. Okay, waa kan ahaa. Okay, soo dhawaada marka. Okay, kan waa maxay? Kan wax kale ma aha, waxa weeyaan roseeta waaye. Gabdhuhu roseetay u yaqaaniin, laakiin roseta ma aha. Waa bahasha faruuryaha markay ku qalalayaan la marsado waaye. Waa fahanteen soo maaha? Bahasha faruuryaha la marsado waaye. Wiilasha iyo gabdhahuba labaduba way isticmaali karaan, even ilmaha yaryarka ah way isticmaali karaan. Okay, halkaan oo dhigtaa. Okay, tan amba saan dheh, saan waay ahaa. Waxaa waaye tano waxaa loogu talagalay dadku barafuunka oo kale waaye, laakiin waad isticmaaleysaa, waxaad u isticmaaleysaa kilkilahoo kaleeto. Dadka dhiida amba dadka shiira ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan. Even haddii banaanka mugaadi barafuun uma baahnid haddii aad tan haysato. Tan marka only ma ahan, ma iskaga qoreysid oo keliya baasha kilkilaha, laakiin waxaad ku qoreysaa Forever Living Product ayaa ka horumarinaysaa, amba waxaad gelaysaa website-ka oo maxaa la Forever Living Product ayaa gelaysaa, kabacdina halkaasaa ka order garaysanaysaa. Linkigayga heli kartaa amba koodkayga heli kartaa, halkaasaa ka dalban kartaa. Okay, waxaa kale oo halkan noo yaal ayadana oo muhiima dadka inay fahmaan ay tahay, waxaa waaye maxaa la dhahaa bahashan. Meel walba aad joogto bahashan waad isticmaali kartaa. Sidee ku isticmaaleysaa marka? Waxaa ku isticmaaleysaa waa bahasha waxay dhahaan bahasha oo ilkaha waay, daawada ilkaha waay. Daawada ilkaha dhowr noocyad ay jirtaa. Tan laakiin maadaama ay tahay waxaa laga sameeyey baalkii, waxaa laga sameeyey dacara laga sameeyey. Dacartuna way fiican tahay because ilkaha hatee hadday ku burburayaan, haddii uu xanuunayo ciridku, haddii afkaagu shiirayo, haddii mataqaanaa ciridadu kaa bukaan, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa. Waxaa Waxaa loo baahan yahay laakiin inaad u isticmaasho si normal ah. Okay, haddii aad UK joogto amba London joogto, waad soo dalban kartaa. Lambarkayga ayaa meesha ku qori doonaa, insha Allah. Waad soo dalban kartaa, automatically delivery ahaan ayaa lagugu keenaya. Haddii kaleeto website-ka gelisa, website ka dalbanaysa, linkigayga umaad u baahan tahay. Okay, tan halkan oo dhig, kana haray. Kan waa cream. Creamkan waxaa loogu talagalay subaxdii amba habeenkii markaad jiifanaysid ayaad isticmaali kartaa. Subaxdii soo kacdana waa marsan kartaa, habeenkiina waa marsan kartaa. Waxaa loogu talagalay jirka dryga, dadka jirku qalalan yahay loogu talagalay. Kan magaciisa waa kano, halkan ka arkaysaan. Hal mara gacanta ku shubanaysaa amba laba mar intaa rabto, kabacdiisa ku isticmaali kartaa. Okay, kan inta iska dhig. Waxaa kaloo samayn kartaa wani kan okay. Kan asigana waxaa loogu talagalay, kana waxaa loogu talagalay asigana waa cream oo similar ah saan u maleynayo. Oh no, waa same, same waa, sorry, kan same waa, iska dhaaf. Kan waa same, iska dhaaf. Kan waa same, iska dhaaf. Kan waa kana muhiim ah, kan waa muhiim, kan aad uu kuwa caawinayaa. Kan waxa waaye body cream waay, body cream caadi waay. Kan waa body cream caadi, it's not body cream. Kan ma body cream ahaan waa kan. Kan ma ahan waxa oo caadi waaye, waa body cream, jirkaaga dhan mari kartaa. Okay, sidoo kale kan oo hadda aan tusayo horena wejiga ayaa loogu talagalay iyo meelahan madmadowga ah oo kale, dadka haddii ka madow yihiin. Waxaan u maleynayaa ku kale meeshan ku jiro, waan fiiri doonaa insha Allah. Okay, soo wada dhawaada mar labaad ayaynu leenahay, meel waliba adduunka aad ka joogtaan. Anagu walaalihiin ayaynu nahay. Wix markaas aan idinku dhaano waan idin explain garaynaynaa amba waan idin sheegaynaa. Okay, sugayaan waxay kaadi wax yar ii sugayaan. Okay, okay, one. Waxyaabaha qaar waa inaan iska hubino. Waa kanan kaa raadi, kan waa kan raadinayo, waa kan, waa kanan kaa raadinayo. Kan hatii asiga hatii waa laba xabo saan u maleynayo, horena waa in tusay saan u maleynayo. Waa in tusay kan, waa in tusay kan, waa in tusay kan, waa isla asiga. Kan waa kan oo loogu talagalay wejiga iyo meelahan haarahan haddii ku madow yihiin, waxaas waaye. Okay, waxaan leeyahay marka soo dhawaada. Waa muhiim inaan isgarab istaagno, support garayno, maxaa la dhahaa, qofka walaalkeena waxay markaas uu u baahan yahay oo ka caawin karno inaan ka caawinana waajib waaye, haddii aan anaguna dadka social media jooga amba businesska ku xeeldheer. Okay, marka shaqadu insha Allah say ku socotaa. Meel walba UK haddii aad joogto amba aad London joogto, waa soo dalban kartaa, waxba maaha. Linkiga ayaa meesha soo saari doonaa YouTube-ka, TikTok aan linkiga soo saari doonaa. Linki kale TikTok kale ayaa haystaa oo asigana Somali Boy ku qoran tahay, laakiin magaca ka bedeli doonaa. Kaas ayaan soo saari doonaa linkiga. YouTube-kana waa keeni doonaa videogan, Facebookna waa keeni doonaa insha Allah. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadka walaalahay Soomaaliyeed oo meel walba joogtiinba igu soo xirmaan leeyahay. Shaqadana wax walbana waxaan samayn doonaa si aan mataqaana u hubno amba aan hubinayno wax walba oo isheeg muhiimadda ay tahay ayaan idin sheegi doonaa. Oh, sidoo kale waxaan idinka hilmaamay Waxaan idinka hilmaamay iyadana bahashan. Ya, tan ayaan idinka hilmaamay. Maxaa ku qoran? Akhri. Wax kale maaha, waa saabuun. Saabuun waaye. Saabuuntu saabuuno badanaa jiro, waa ognahay. Kambaniyaal badanaa saabuun sameeya, waa ognahay. Laakiin saabuuntan oo kamid ah Forever Living Product alaabahooda kamid ah, saabuuntan waxay u fiican tahay jirka dadka canaanyadoo kaleeto, cununka qabo kaleeto, dadka dry skinka qabo kaleeto, dadka nabraha haysto kaleeto. Taas even kareemkan hadda kareemkan waa kan ahaa kareemkan kan ee wejiga haddaad nabro ku leedahay, haddii aad calaamado ku leedahay, haar ku gaartaad ku leedahay, haddii aad meeshan ka madowdahay ama jug ka gaartay, wuu ku caawinayaa. Marka mar walba waxaan leenahay shaqadu ha socota, insha Allah. Dalabaadkuna waa bilaabina, insha Allah. Adiga sabdigaba, insha Allah, dalabaadka si toosa ayuu u bilaabi doonaa qaybta online-ka, insha Allah. Qofkii u baahan amba u tahay muhiim oo muhiimad u qaba alaabtaas, insha Allah, si fudud nagula soo xiriiro. Sidoo kale, haddii aad tagto dukaamaha caadiga oo ku yaala London iyo alaabahan alaaba kamid ah weydiisato, way hayaan. Ma hayaan exactly branchigan ma hayaan, laakiin kuwo kale hayaan, waana ka lacag badan yihiin oo kuwaana ay raqiisa. Meesha kan lagaa siinayo £15 online-ka amba £16 lagaa, £16 lagaa siinayo, dukaanka waxaa dhici karta inuu £20, £30 iyo kuwa Soomaalidu 40 pound ay kaa siinayaan. Anagu laakiin waxaan kuu sameynaynaa discount oo kuu sameynayna, insha Allah. Marka si toosa noola soo xiriir, insha Allah, meel ba joogto. Aadaan u mahadsantiin. Dhalinyarta gymka waa muhiim. Dhalinyarta gymka sameynaysa, bahasha kilkilaha la marsanayo, bahashaas kama maarmaan. Sidoo kale bahashan la isku cateynayo oo protein shake waa laba waqti. Subaxdiina waa cabi kartaa kan iyadoo adigoo marka hore cabaya. Kolley video waxna ku jiraan kaasaas ku isticmaali kartaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayna, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.